Inaadeer.
Eeg, Carabow.
Waaye.
Faayo barkadihii baan kala hagaynaa.
Barkayn buu joogaa.
Isugaan u sheegay, isugaan u sheegay inaad haddaan anigu iminka kula murmo oo dagaal kula galo, dee sidee la iskugu soo hiranaya? Qolkii baan dhex noqonayna, dhinaca noqdaa bay noqonaysaa haddee inta
Waaye inaadeer. Maya, wallahi billahi tallahi inaadeer, inaan kabaha kula dulmaraan rabaaye, waa caadi waaye, waa ku qaatay.
Labadeena walle maanaad ii soo kartay.
Maadaama nimanka maxaan ku dhadaa isku xisbiga nahay baan kugu soo koray nacasnimadaada, adigu masaasoo aaminsanta?
Waa qalas wallahi, waa qalas.
Ninkii faahiya yimi xitaa yaa.
Qalas caadi wey.
Ha, wareedhe niyo su-aashana liishaan.
Soo qabo Laftigiisa soo qabo, soo qabo.
Su-aashuu liishaan kusoo
Waa salaamaya galo dadkii wada salaamaya.
Inaan ku salaamaya joogo. Su-aashuu liishaan kusoo celiye ah Xamar annagayna doonaysaa inta badan tabtaasay dhahay maogta niyow inaad yarow. Su-aashaas horteedaba waa qalad. Sabab dhe, dhowr jeer dhaan waan ka hadlay. Nin dooni karaa ma jiro. Xamar Hargeysa maxay ka rabtaa ku ogeyd? Boora maxay ka rabi kartaa wax? Xamar waa magaalo, Boorama waa magaalo, Hargeysana waa magaalo. Haddii waxyaabo qarsoon oo iyaga looga baahan yahay jiraan oo Xamar uga baahan tahay, innaga waxbay nooga baahnay, u daayay taa u tagaan. Inagu ma ogin waxaas inagu, laakiin Xamarna uma baahnin, Xamarna Boorama uma baahna. Waxay naga dhaxaysu Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed ee baahi kale oo inagaga xidhan Xamar anu ma garanayo. Haddii se Haddii se qolooyinkan
Aad iyo aad.
Inaadeer waa idiga sii degayaaye.
ay ay baahi kaga xidhan tahay Xamar, baahidaasi waa mid gaara Axmed Sakiyo bay noqonaysaa. Haddana Faliisa midnaa baanu odhanaynaa ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninkii Faahiya oo Awdal State beri dhawata ka niyad jabay oo jamhuuriyaddii dib ugu soo noqday baan arkay. Ninkii iyo hawsha halkay isla marayaan, haddana mar kale waa noqday baa layidhi. Waa Faahiyow, soo dhawow, soo dhawow generaale. Ninkii beri hore ay ugu dambeysay waa soo dhawow Faahiye.
Yarashi ku xir yaa hal daqiiqa, saaxib.
Anaa intaa inaadeer qaadanaya, intaanaa qaadanaya, idinkoo raalli waa idiga sii degayaaye, igu qaata.
Sii qalasoo sii daa oo wax cidna ha u turina, daqiiqda ka dhig Axmed Saki maclaa.
Maye, inaadeer cidna duqayn maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Deeqada ka dhexe aniga igu soco, waa caadi saaxiibo, ma sharaf baad leedahay.
Maya, caadi weeye Axmed Sakiyo, inaadeer waxba kugu socon maayo. Waxa weeye inaadeer, horta nimanka maxaan ku dhahdaa reer Awdal ama Awdal State Soomaaliya niyow, waxaa idina u odhan maxaan ku dhahdaa Xamar maxaa nagaga xidhan ama Xamar maxaa aan uga baahannahay? Inaadeer, horta caasimadii Soomaaliya ama caasimadii sidii aynu naqaanay ama ay tahayba waa Soomaaliya. Calanka buluuga ah meesha uu iyada gaar uga taagan yahay. Anoo hadda SSC Khaatumo ah, markaan banaan afka inaan gaar afka u taago aan damcay, in adeerow, waxyaalo badan baa Xamar igaga xidhmay oo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inkastoo xabaalaba ay ku jeedaan oo xabaalo qufayaan, haddana waxa weeye inaadeer, si kastoo ay u xun tahay iyo si kastoo ay u dayacan tahay iyo si kasta oo maaragtay aad istiraad uga maaran, waxyaalo badan oo aadan uga maarmayn baa jira. Oo maxaan ku dhahdaa de meeshii maaragtay madaxii u sarreeyey ee Soomaaliyeed ee maaragtay calanka buluuga u yaallo weeye. Calankana cidi gaar uma laha, waa calanka Soomaaliyeed, dowladdana cidi gaar uma laha. Marka inaadeer, haddii aynu xitaa reer Awdalow aad waxyar diidan tihiin, inaadeer waxyaalo badan baa inagaga xidhan. Hadda waad ogeeda maalintii dhaweyd Firdhiye oo madaxweynaha SSC Khaatumo ah wuxuu kula shiray odayaashii Sabaroon ama odayaashii maxaan ku dhahdaa reer Awdal iyo Ciise. Shirkaa markii ay sii dhammaysteenna wuxuu ka degay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay shirkoodii kadib. Marka inaadeer gocali, waxyaalo badan baa inagaga xidhan meesha leeda Xamar haddaynu nahay Awdal State iyo Khaatumo State Soomaaliya. Marka danaheena inagu eeg, Somaliland ciddii aada iyagay gaar u tahay oo maxaan ku dhahday annagaba horgallo aanu xabad madaxa kala dhacnay Somaliland joogaa way jiraan. Marka dadka nadiifta ee reer Awdal waxaan leenahay Xamar wax badan baa inagaga xidhan. Anigu cidna u turi maayo, cidna ka cabsan maayo, cidna ka baqi maayo.
Ninka la idhahaa Shaari wow dhegeyso, Shaari wow dhegeyso. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed wey. Waxaan looga odhan baan iminka qolooyinkan iyo doorku waxay yidhaahaan Xamar annagayna rabtaa. Waa erey khaldan. Xamar maalin nin Daarooda ka noqda madaxweyne, maalin nin Hawiyaa ka noqon kara, maalin nin Isaaqa ka noqon kara, maalin Dhegeyso, maalin nin Gadabuursiyaa ka noqon kara.
Iyana ra'iisul wasaare ka yihiin.
Macnaha madaxweynuhu caasimadda dalkuma fadhiisanaya. Taas macnaheedu ma noqonayso iyagu waxay u dhigaan Hawiyu anagu noo baahan yahay. Dee Hawiyu wuxuu uga baahan yahay iyaga anagu ma naqan, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed degmo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyaba way u baahan tahay oo isaga ka mas-uula, mas-uuliyaddiisa isaga haya. Laakiin iyagu waxay ku doodaan Xamar annagayna rabtaa. Marka iyagu waxay iyagii Xamar waxay ka rabto Iyagaa la weydiin dee, annagu ma garanayno nin.
Oo irir Somaalinimada miyaa talow waay macnaha?
Maya, ma anigu ma odhan karo hebel baa aniga ii baahan. Nin muxuu iga baahan karaa aniga? Ma naag ba?
Waar Isaaq.
Wallaahi horta Horta inaadeero halka haddaan ku yar noqdo.
Isaaqi magaca.
Axmed, ma soo saarnaa Isaaq dhiiga lagu kariyaa qolka, ma soo saarnaa?
Dee dhulka ka taaga.
Hargeysa inaadeer, Hargeysa iyadaa Xamar u baahan.
Haddaba Shaaru
Ee Xamar, ee Xamar Hargeysa uma baahana.
Shaaru bay dhigay.
Inaadeer way ka maarmi kartaa.
Shaaru idoorku waxay isku haystaan hablihii guntimada xidhnaa ee Muqdisho joogay raggu u baahnaa oo Xamar markaa guntimay wada xidhayin oo Xamar baa noo baahan bay leeyihin qolyakan idoorku moogta hakowdhe. Marka guntimadooda iska sitaan iminka qaar dhiikardhi soo korayaan. War soo qaqaba Axmed Saki idoorkii may caawa.
Caawa.
Inaadeer meelaan soo fuulay ninka la yidhaahdo Galoolow, meelaan soo fuulay iyo doormaf imaan karaane, waa idiga degayaa, waa idi salaamaya inaadeer macaan.
Laandheere, laandheere, laandheere. War waan ku salaamayaa Shaarbow, bal inagu mar kalenu sheekaysan doonaa haddaad su-aalay qabtee.
Ayaa falowda inaadeer falow baagii soo dhawo kuu soo falowga soo siiyey. Idinkuna nimankiina USB falow soo dhaha waad ii soo celinayaa falow baag.
Waa kugu darsanay qalasow mar hore, mar hore.
Aa qolalka Dhulbahante iyo maxaan ku rahdaa USB ka dhexeeya ya.
War Axmed
Aan soo jiid, soo jiid.
Galaalow.
Qalasku igu darsadaasu ku hayaa malaa akhiru kaa xidhaya.
Ma Axmed.
Maya, soo
Anagu dee
Warmee markii hore inaadeer markii hore afeef yar dhigtay oo Garxajis iyo waxuu ka hadlayo Garxajiskana midyuhu way kala afwow yihiin oo midi maaragta xoogaa afkeedu iska yar caadi yahay baa naga dhaxaysa, ma fahanti? Laakiin midi aad u deeraysan oo aad u afaysan cidda naga dhaxaysa waa la garanaya.
Waxaan ka waday nimankii halkaa ka wada degay dhammaantood iyo habliiba waxay ahaayeen niman Garxajisa bay ahaayeen, ma garatay? Marka waxaan waa reerihii kale ee dooda.
Waxaad soo qabataa nafti hure soo qabo inaad nafti hure soo qabo.
Helay baan lahaa, ma Ah, ya.
Ah, nafti hure
Waraa iskabaynina oy, waraa iskabaynina.
Abalukaada Yaxya Tunka ku dhigay nafti hure inaad maxaa nafti hure soo maaha ninkaasi ma nin Gadabiirsi ah?
Asalaamu calaykum.
Waar calaykum assalaam in adeera dee sorry, laga yaabo inaan dadka soo qaban aanan ogeyn.
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam. May annaga laftigaygu maynu arkayn be sawirada mabanu.
Dhow inaad oo mujaahid.
Waa qalas kale.
Horta inii salaamaya dhammaantiin, Axmed Saki, Faahiye, Adeergalool, Awowo, Suldaankii Magaagala Mahasara ase. Okay, waaba qof baa hurde oo furdhe waxay Axmed Sakow ku socdeen maadarre.
Wallahi ma Xuseen baa hurda? Waar Xuseen ma seexata?
Waa sheekhii qolkay daadii.
Waar maya, qalaskii mara u seexday.
Qaadanaya dad day Xuseen tuurta.
Ninkan Malaha hasay hasal qofkaasa hurdaan malanaya.
Ah.
Ninka kule boqdharkayn baan joogaa mii seexanaya.
Saki waa ayko.
Wallahi horta waa run, halkaa hurda ma taalo oo qalas ku jira, waa run.
Magaca Ilaahay niyiga qosliyey niya.
War waxay galool ka kalena maxaa waa nin qofkan lay daba dhigay inkaarta qabaa maxaa?
Galoolka ni horta qofkaasi waa ya inaadeer habeen.
Waa habaar baa igaga dhacay dumarku caaya mogta waa bal hadal hadda qofka galool watow.
Waar bal hadal dee, maxaad ahayd kanu koobi.
War macna ma hadlaye.
U saaran xitaaye.
Waa masiibo lay daba dhigay weeyo, dadku saa usoo caayo, dadkii o dhan baa le maxaad nagu cayday mogta.
Nio ma qaatil baa itixaanaya.
Dabcan waa qofna garanayn wey, waa masiibo wey, habaar baan ku ogaa ilaa
Waa wankii weye, waa wankii weye.
Labada gacmood Ilaahay damkaas iyo abaa kuwa
Abaar baan ku
habluu caay.
Nin kale si kale oo caayo habaar bay ka daa.
Inaan Axmed Saki Dumar buu dee igu caay, dumar buu caaya oo aniguna nin dumar caay may mogta.
Afar afar iskugu dara sida reexamarka. Afar
Ah, war may dumarka cay male, dumarka cay male ya.
Horta waa
Waa masiibo wey.
Ninka ka dhacniyo.
Inaad magac miyaanad lahayn? Mar haddii ninkani galool tiri kaaga horreeyey dee magac kale iska samaysto.
War macluumaad arkan waxa yara saartay buu soo saartay mogta.
Ah, wallahi ya.
Imtixaan caadi wey mogta.
Wallahi wuu ku koobigareeyey, toos buu ku koobigareeyey, ma garata?
Aadi arfadka aday baashu kaa dhacday habaar.
Gooriilaha waxaan eegayaa indhihiisa tabtaa.
Warmay ani kaasaa real ba iga miskiinsanaya. Ninkaasee ducayeelaya ama nin Ayuuba soo qabatay. Ayuubka xoog u duceeyey moogta.
Waarye waxaan caawa daawaday oon muuqaal ku qoslay ninkii Cabdinaasir Buuni ayaa la weydiiyey, ayaa waxaa la weydiiyey Barkhad Jaamac Batuun waa adigii dee caayayay ku lahaa reerkooduna Somaliland ma dego, waa kii soo baxay.
Ninkii waa kii sidii aad u caayaysay, waa kii labada gacmoodba kuugu codeeye, ka waran? Wuxuu daariga ima codaynba ya abaalba uguma lahayn.
Waa nin waalan kaasin.
Wax abaaloo ninkaasi igu leeyahay ma jirta buu yidhi niyow ya.
Buunigu waa wax waalan, waa hafwey.
Niyo horta anu waxaan la yaabay galoolow, niyo Muuse horta abkan uu kasoo dejisto dadka asxaabtiisa iyo cidda la shaqaysa. Ku kaloo Sakariya Saajin la yidhaha Abagadhe baan hayla, isagana waan la yaabay. Maalin dhaweyd Buuni waa ninka yidhi heesaha haysteed ugu jeceshahay baa lagu yidhi, wuxuu kuleeyahay intuu iska qoslay. Horta heestii maxay ahayd? Maxayga qaranka dalkeena May war xataa wuxuu lahaa Abiy Axmed ha noolaado.
Wejiyaal xasuusta.
Bal ka warar ware, Axmed ha noolaado, ha noolaado ya.
Berigu xisbiga UCID ahaana wuxuu akhriyey faatixadu akhriyey in xisbiga Kulmiya dhacaba garan.
Waa garacab, waa afunool moogta.
Wallaahi bilaahi talaahi waxbaa ka dhacay ya.
Niyow, laakiin markaad yar eegto anigii khayra mas-uulnimada Muuse ayay ku tusaysaa dowladdiisuba waxa weeyaan waa wada maalayacni moogta.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, waa khayra
Oo ka kale ka hooyadii dilay maxay Habaar la yidhaha maanad arag waa nin hooyadii budh la dhacay, golaha gurtiduu fadhiyaa, xubin sharafeed buu ku yimid moogtay.
Wallahi.
Habaarka la yidhaha Suldaan Habaar, bismillah, war waalidkiisu bureeyey.
Nima dowladdiisu markaad eegto Waa wada youtuber, wada youtuber buu ka dhigay dowladdii gebigeediiba moogta.
Waa xubin sharaf.
Dee Muuse uma yaqaano bahalkii, wuxuu idhaahdaa miyaad arag isagoo le dowladdu madaxweynuhu jaariyadu samaystay, wasiirada jaariyadu u haystaa, ma garata?
Saasuu yidhi.
Ha, miyaad arag, maa daawan?
War boo daawado baraayada wax.
Isagoo le madaxweyne jaariyadahaaga naga cesho.
Acuudu bil oro malayacni waa.
Madaxweyne jaariyadahaaga naga cesho isagoo le waa jaariyaduun bay dee wasiiradaada ku yihin. Marka waxaan jaariyadu u haystaa, ma garat? Maba moodayaba rag sumcad la oo uu doonayo dadka inuu ka horgeeyo. Siday u bahdilayin baad arkaysaa. Dee imika mid qura oo ra'yiga dadweynaha qaadi karo oo aragtidiisa dadka wax xambaari karaa kuma jiro oo aragti leh.
Wada comedy iyo ciyaar suuqyo buu meesha ku urursaday.
Axmed Sakow, deenaadeer waxaanu doonaynay nimankii nimankan culus waxay rabaan nimankii inay la kaftamaan ahaa awaliga ahaa iyo Habar Jecliyo meed.
Xilli War waa xilli dambe dadka.
Inaadeer maye, aniga qudhigaygu
Axmed Saki waxay u yaqaanaan dame waaba waxay yidhahdaan u nacaaya Garxajisunba isaga dee u yimaado, ma garanaysaa? Saasay u wada yaaceen baan u malaynaya noqolkaaga dayman maayaan wala isku
Inaadeer maye, ee Garxajis maahe, anigu waxaan aqaanaa anigu inaadeer qolkaa waxaan usoo furay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in wixii aflagaada ana laga fogaado, hadeeg wixii aflagaada ana laga fogaado, nin walibana uu aragtidiisa ku duuliyo, qadiyadiisa uu.